Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye uu ka soconayo dhismo laami ah lagu saarayo wadadaasi muddo ku dhowaad sanad ka badanna dhismaha wadada uu soconaya ayaa waxaa barqadii maanta qarax isidaamina oo qof isku soo xiray halkaasi uu ka dhacay. Qaraxa ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Waxaa kale oo qaraxaasi la sheegayaa inuu ku dhintay mid ka mid ah muwaadiniinta Turkiga, laba kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxaasi, sheegtayna in lasii wadi doono dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay sii wadista dhismaha jidka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana saameyn aysan ku yeelan doonin in la joojiyo dhismaha wadadaasi qaraxyada ka dhacaya awgeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareynaysaa falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayey waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftihalignimo ah. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale uu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan. In la bartilmaameedsado dad waddo kuu dhisaya, kuu adeegaya, kuu shaqaynaya waxay muujinaysaa cadaawadda ay kooxahaas argagixisada u qabaan ee dadka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa waddadaas ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan, cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka, in ay dalku horumar gaaraan, in dalkan hore uu u socdo. Waxaa qof walba oo maaragtay laga doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in ay sii wado dhammaystirka waddadaasi, maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay, arrin dadku ay doonayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa xaqiijisay in muwaadin u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana ka mid ahaa shaqaalaha dhismaha ka hayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, uu ku geeriyooday, afar kalena dhaawacyo ay kasoo gaadhay qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Lafoole ee Muqdisho iyo Afgooye u dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa war ay soo saartay waxa ay kaga hadashay qaraxa maanta barqadii ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Warka ayaa lagu sheegay in gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey lagu weeraray shaqaalaha isugu jira Turkida iyo Soomaalida. Mid ka mid ah shaqaalaha Turkiga ayaa ku geeriyooday, afar kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray, ayaa qoraalka lagu yidhi ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Qoraalka ayaa lagu cambaareeyey falkaasi qaraxa ahaa ee lagu weeraray injineerada u shaqaynayay shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ku howlanaa dhismaha wadada laamiga laga dhigayo ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga sheegtay in ay sii wadi doonto garab istaagga waddanka ay saaxiibaha yihiin ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi qaraxa ah ee maanta ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Gurceel oo lagaga hadlay sidii loo soo qaban lahaa koox dhowaan dil u geysatay saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waryaha inagu soo warrama magaalada Gurceel Cabdiqaadir Goore Bare ayaa warka inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Jenaraal Xuseen Xoosh oo shalay soo gaaray degmada Gurceel, waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gurceel iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa waxa uu ujeedkiisa u ahay sidii looga wada shaqayn lahay qaabkii la iskaga kaashan lahay soo qabashada dableydii ka dambeysay dilkii lix ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu laayay inta u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo Ballanballe. Maamulka degmada Gurceel ugu horeyn kulanka furay waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gurceel, Faarax Cabdimacalim.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan soo dhoweeyo saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta. Waxaan leeyahay, taliyaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Gurceel. Waxaan idinka rajaynaynaa safarkiinu inuu noqdo mid khayr iyo wanaag xambaarsan. Waxay sidoo kaleeto aan rajaynayaa in kulankeenan ay ka soo bixi doonto, haddii xoogaa dhacdooyin ay jireen deegaanka ka dhacay, xalkoodii iyo wanaaggoodii in loo gudbo, Gurceelna runtii ay qayb ka qaadato dhismaha dowladnimada iyo israaca. Dabcan kulanku warbixin dheer waa noo dhiman tahay, oo markii aad idinka iyo saraakiishu noo warbixiyaan unbaan si fiican usii gudageli doonaa.
Odayaasha dhaqanka oo dhankooda soo dhoweeyey saraakiisha waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Nabadoon Maxamed Aadan Roble, Nabadoon Maxamuud Cabdulle Rogomey iyo sidoo kale Nabadoon Calidheh iyo weliba odayaal dhaqan kale.
Waa raadinaynaa, waxaa ballana inaan inkala shaqaynayno meeshay galaan iyo xogtii aan ka helna inaanan qarin baa ballannaga. War soo saas ma dhaho, inaanan qarin baa ballannaga. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad saddexda qodob tidhaahdeenba waa aqbalnay, waa in ka qaadan.
Isteellahan nin le dil qaalinimadaasay qabtaa, waa naqaansay tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay, waana ka xunnahay. Horena baaq baan uga jeedinnay, haddana ka shaqaynteedan diyaar u nahay inaan wax ka wada shaqayno. Ma raba inaan sii badiyo. La shaqaynta aad ku dhawaaqdeen diyaaraan u nahay inaan wax ka shaqayno, xogta wax ka raadinno, wax ka soo qabanno. Waxaanan qabaa haddii run la sheegaa oon isaga mid noqonno maba la wey karaba.
Kulanka oo saacado dheer qaatay markii uu soo gabagaboobay, waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Waxaannu si dhaba isula afgaranno xaqiiqo ah in aannu si wada jira uga wada shaqayno nabadgelyada. Odayaashu waa ila qaateen, aad baan ugu mahadcelinahayaa guddoomiyaha degmada iyo odayaashaba. Sidoo kaleeto waxaannu go'aan ku gaaray deegaankan Gurceel ama Galmudug ama Galgaduud in laga xoreeyo Al-Shabaab iyo nabaddiidka, in laga xoreeyo kuwa fidnawalayaasha ah oo ku soo gabanahaya nabadgelyo xumada ku soo gabanahaya, oo dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey deegaanka ka sameeyo foosha xumaa, inaan meel uga soo wada jeesanno.
9-kii bishii Disembar ee sanadka dhammaaday 2020 ayay ahayd markii weerar dhabagal ah lagu qaaday sagaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo ambabaxay dugsiga tababarka Harqaboobe ee duleedka degmada Gurceel, kuwaasi oo kusii kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Ballanballe markii kooxaha dableyda ay weerar ku soo qaadayeen. Lix ruux ayaa goobta ku dhimatay xilligaas, saddex ka midana waxaa ka soo gaaray dhaawac. Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal.
Munaasabad lagu dahfurayey hoteelka cusub ee Sanaag ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si rasmi ah loogu daahfurayey, sidoo kalena xarigga looga jarayey Hotel Sanaag oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, salaadiin, nabadoono, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Jaamac oo ah maamulaha guud ee Hotel Sanaag, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha ay hoteelka ay ku soo kordhiyeen iyo siday u adeegi doonaan dadka imaanaya.
Waxa uu diyaar idin leeyahay in adeegyo kala duwan uu idiin soo bandhigo oo wanaagsan, hadday tahay dhinaca jiifka oo qaybo kala duwan ka kooban, hadday tahay qaybihii standardka iyo VIP da iyo apartmentska oo runtii si world class standard ah loo qalabeeyey. Wuxuu kaloo hoteelka uu accommodate garayn doonaa, haddii uu Rabbi idmo, shirarka waaweyn, isagoo leh hoolal kookooban iyo kuwo waaweyn oo shirarka waaweyn lagu qaban karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay restaurantigii, qeybtii cafeteriga oo aan rajeynayna inaad ka heli doontaan cuntooyin kala duwan, hadday tahay cuntada continental foodka loo yaqaano iyo sidoo kale tii traditionalka ahaydba hotelka waad ka heli doontaan haddii uu Rabbi idmo.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Xildhibaan Nuur Siidow oo ka mid ah Golaha Shacabka iyo Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka.
Meesha caawa la furaayo oo maxaan ku yidhahdaa hoteelkan la yidhaahdo Hotel Sanaag, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado dadkii ka soo qayb galay oo kelmadahana ka jeedinaya. Runtii waxaa weeyaan Allah subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya tijaarada ama ganacsiga wuxuu yidhi: "In aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Marka tijaarada rasuulka calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad uu ammaanay, Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay, wuxuu yidhi kuwa salaada ooga oo waxna bixiya, ayagoo si hoosena u bixiya, si cadaanna u bixiya.
Bogaadinaya u soo gudbinayaa furitaanka la furay hoteelkan runtii yani baaxaddan leh oo quruxdan leh oo weliba yani runtii ganacsato Soomaaliyeed ee runtii ay isku howleen inay furaan, taasna ay wax weyn ka tarayso kow yani bilicda magaalada oo kow anagoo ogin masiibadii hore u dhacday, haddana yani in yani kabsashadaas yani weliba ganacsatada ay ku dhiiradaan, ay ku dhaqaaqaan, ay saan u habeeyaan, runtii waa wax weyn oo weyn oo weyn oo runtii wax weyn ka taraya horumarka yani xagga dhaqaalaha, xagga horumarka magaalada Muqdisho guud ahaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar.
Munaasabadda lagu furayo Hotel Sanaag aada iyo aad ay sharaf iigu tahay in laigu casuumo, kana soo qayb galo, furitaankeedana markhaati ka noqdo. Waan u hambalyeynaya ganacsatadii furatay, wakhtiga geliyey iyo dhaqaalaha. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ritaan ama wax ka fiican waxa ay geliyeen ay ka helaan. Annagana sharaf iyo karaamay noo tahay shaqaale badan iyo marti badan oo ka soo qayb gasho oo imaato, wax ka cunto, seexato, intaba maaragtay guulay u tahay gobolka Banaadir iyo dhammaan Soomaaliya. Dee inaan idin baarikayno, idinkugu hambalyeyno shaqada aa qabateen. Ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaanna inay ku dhiiradaan sidaan iyo si la mid ah ayaan aada u rajeynaya, insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Jigjiga, xaflad lagu soo khatimayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 sano ah ka soconayay masaajidka Bilaal ee magaalada Jigjiga ayaa halkaa lagu qabtay. Waryahayga Axmed Ibraahim Axmed ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa qatim u ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 sano ku dhow ka socday masaajidka Bilaal ee magaalada Jiga, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta xafiiska golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jiga, qaar kamid ah culamadiinka deegaanka Soomaalida iyo dadkii dhammaysta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Xafladan oo gabagabo u ahayd barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu horeyntii ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jiga, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa, wuxuuna ku booriyey dadkii dhammaysta tafsiirka Qur-aanka inay sii wadaan wadada wanaagsan ay hayaan, wuxuuna si gaar ah ugula dardaarmay da'yarta inay waqtigooda ugu faa'iidaystaan barashada diinta Islaamka.
Ninka looga soo bartay markuu meel hamariyo wuxuu ku socdaa V8 buu ku socdaa, malaa'igina wuu maamulayaa. Laakiin ninka xaafidka Qur-aanka ahaa ee Qur-aanka xafidsanaa su agteena ka yahay. Waxaan ku joognaa raxmadda Ilaahay. Maanta Qur-aanku wuxuu ku jiraa calaa muxuu ahaa calaa khatar dowlad iyo muxuu ahaa shacabba.
Qur'aanka iyo ehelkiisa sidaa loo dhaamo.
Hogaanka masaajidada golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jiga, Cabdinaasir Ibraahim, ayaa tibaxay inay soo dhaweyneen cid kasta oo ka shaqaynaysa kobcinta diinta islaamka, wuxuuna ku ammaanay shacabka Jiga sida ay ugu heleyihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa.
Waxaan ogsoonahay mawjado kala duwan baan soo marray oo xaqiiqa ahaan aanan dib ugu laaban karin, oo kitaabka Qur-aanka ee tafsiirka halkan lagu marinayay wax badan oo kamida mawjadihii u damiyey, u daweeyey. Waxaan u baahannahay cilman keliya inaynaan u qaadana, camalanna inaan u qaadano. Waxaa jooga hogaankii dhaqanka iyo odayaashii kala duwanaabaa jooga ee ummadda hoggaanka u hayay. Waxaa jooga dhalinyartii iyo xooggii soo kacayay baa jooga. Howlaha ay gelayaan inay ku saleeyaan kitaabkii Qur-aanka ay barteen, inay wax kaga saleeyaan oy ku saleeyaan, oo wax badan oo ummadda waxyaalaha dhex maraya ah tafsiirkaa la bartay suu nicmo inoogu noqdo inaan nolosheenna ku salayno.
Sheekh Cabdicasiis oo ka mid a culimmada magaalada Jiga ayaa sheegay inay saameyn adag diinta islaamka ay ku hayso teknolojiyadda, islamarkaasna la doonayo in adduunka lagu maamulo dimuqraadiyad, wuxuuna ummadda islaamka ugu baaqay inay difaacaan kitaabka oo naf iyo maalba lagu bixiyo.
Cilmiga waa la waayaa, waxaana lagu waayaa culimada dhimashadeeda. Haddaan laga reebin oo jiilba jiiluuna ka qaadin, cilmi joogi maayo. Dhalinyaroy iyo markaa culimoy, markaa goor ay geeri iman Ilaahay baa garan. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan ama geedi lagu kala teg ama geeri lagu kala teg. Waxa weeyaan sheekha aynu ka reebno Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda uu ina siiyey aynu ka faa'iidaysanno.
Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xuseen oo ah sheekha mirinaya tafsiirka ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ay ahayd in la helo jiil cusub oo diinta la baro, wuxuuna dhanka kale baaq u diray culummada Soomaalida, isagoona ugu baaqay inay ka fogaadaan khilaafka dhexdooda soo gala mararka qaar.
Hadday wax yara khilaafii inagu dhex jiro, kulligeen ehlu sunni baa nahay. Shiicadan hadda inagu soo biirtay mooyaane ehlu sunni baynu nahay. War waxa yaraynu isku khilaafsannahay, ruuxa aada wax u malaynayso inuu meel ku khaldan yahay, intaad isaga u tagto, war masaladaa baliga dhaadhici dhaho, isagoo waxa la isticmaalaya uu yahay Qur-aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka.
Waa markii afaraad ee masaajidka Bilaal lagu dhameeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaana u badnaa dadkii sida joogtada u marsanayay barashada tafsiirka Qur-aanka odayaal iyo ardayda jaamacadaha, waxaana saameyn ku yeeshay inta uu socday tafsiirka xanuunka COVID-19 kadib 16-kii Maarso ee sanadkii tegay oo dowladda Itoobiya ay soo saartay go'aan albaabada loogu xidhayo iskuullada, garoomada iyo goobaha cibaadada si loo yareeyo faafidda coronavirus. Balse dhowr bilo kadib masaajidada Jijiga ayaa dib loo furay, iyagoona lagu ogayay cibaadada Rabbi. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, Universal TV, Jijiga.
Mahadsaned Axmed. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cabdiraxmaan Dheere ayaa halkaa lagu qabtay, sida uu kusoo waramayo waryahayga magaalada Nairobi, Maslax Abukar Xaaji.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cabdiraxmaan Dheere ayaa lagu qabtay Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal, culimo udiin, dhalinyaro, kuwaa oo si buuxda u taageeray musharaxnimada mudane Cabdiraxmaan Dheere, iyadoo qaar ka mid a waxgaradkii halkaasi ka hadlay hadaladooda ay ka mid ahaayeen.
Meel heer saraa oo dhisan oo gurmadkeeda iyo isku xirkeeda iyo ololaheeda leh, ninkii helaa nasiib leh. Markaa adeer waa kugu ducayna horta, bal markaas ducadaasaan raba inaan kuu dabdhiga, Allah ku siiyo. Kuwa kaleoo sugahaya oo iyaguna sugahayana calafkooday leeyihiin.
Waa ku siinay kursigii, waa kugu garab taagannahay. Qofka dhallinyarada ana sidiisaba markuu soo kaco oo hami leeyahy, waa niyaddaa loo dhisaa. Waxaa la yidhaahdaa, nin yahow, horay u soco.
Weliba faqa Maxamed ciri ka ahaaye radaha ku dhalay, weliba faqa Maxamed ciri ka ahaaye radaha ku dhalay, cisiyo sharaf niman lahaa habuu cad kuugu yaal, cisiyo sharaf niman lahaa habuu cad kuugu yaal, xeraaliyo huurshabo how nooga yemeed codkaan, xeraaliyo huurshabo how nooga yemeed codkaan.
Waxaan kaloo idiin sheegaya, ninkan awowgi wuxuu yidhi, taariikh baa laga hayaa, wuxuu yidhi talada waa heshaan laakiin kuma habsataan, intay isu keentaan ayaad meesha uga dhaqaaqdaan. Marka tii oo kale yay noqonin, intaan tala isu keenno yaanaan meel cadlaa uga dhaqaaqin.
Anigu wax badan ku hadli maayo.
Waxaan ku hadlayaa inaan idhaahdo annaka wiilkan ee maxay ahayd eedada u naho ayayda u nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u qoray ha siiyo kursiga. Waana ugu tahniyadeynaynaa, waana ku garab taagannahay insha Allahu biidnillaahi kariim. Wixii karaankeenna intaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Bara qur'aankiyo baruuj baan xijinahaya, Ilaahayow baaqi baryahadaadaha aygu qaad, balaadu kaada khayrano baas laga xijaa, baraaro qahayro cimrigagu tiira ka baaday, balaaya kaare qeebyay rabbi higayga baaqiga.
Meeshii iskuulkii, meesha la yidhahdo iskuulkii Xeraale, asagoo 20 sano at least aan wax korontaa lahayn ayaa waxaa la ii sheegay inuu koronto geliyey. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu ama ay jirtaba oo xaqiiqa ah garoonkii dhallinyarada ciyaaraha in ciyaarihii ciyaalkii iyagoo meel ay ku ciyaaraan waayey inuu haddii Alla kuu rooyey garoon u gaday oo garoonkii uu gaday already. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan annaka xagganaga waa ka dooran yahay.
Intaa ka bacdi, xildhibaanka waxa weeye waxyaabo badan ayuu ka qabtay intaan la dooran ka hor Xeraale iyo Huurshe markii uu tegey, oo ay ka mid tahay waxyaabihii uu noo sheegay nin ka mid ah dhallinyarada oo hadda hadlayay. Marka waxaan leenahay xildhibaanka waxa weeye haddii lagu doorto oo xilka lagu doorto, waxaa lagaa rabaa waxqabadka muuqda oo hadda aad qabatay inaad meeshaa ka sii waddo.
Aniga anoo reer gobolka Shabeellada Hoose ah, nin Axmed Faarax ah oo suraa oo qubaysa ah, halkan waxaan ugu imid taageero asaga aan taageerayo iyo dadnimada iyo sharafta uu isugu xiriirinayo tolkoo dhan. Marka ereygaas waxa waaye ereygaan rabay inaan dhallinyarada halkaa joogto ugu xaqiijiyay inaan meesha wariye ka ahayno, martina ka ahayn, oo aan tolka ka mid ah.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cabdiraxmaan Dheere oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey in muhiimadda ugu weyn uu siinayo haddii xilkan uu ku guuleysto horumarinta baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka.
Maaragtaa howlo fara badan ayaan hadda u joognaa meeshaan, inaan dadka iyo deegaanka isku xirno, inaan wacyigelin bulsho samayno. Dadka qurba joogta deegaanada kale ee noo dhadhow ayagaa deegaanadoodii dhistay. Dadka xagga joogo dadka fiirinaya waa dadka qurba joogta. Deegaankaaga haddaad wax wanaaga rabto inaad ka maqashaa, waa inaad adiga iska bilowdaa. Waa in aan ka shaqaynaa iskuulaadka, waxbarashada, deegaanka qurxintiisii. Deegaankii baa markaas lagu laabanaya. Ururka dhalinyarada horumarinta ee degmada Xeraale halkan nagu soo dhaweeyey aadaan ugu mahadinayaa. Raggaasna waa in lala shaqeeyaa, annagana waa inaad nala shaqaysaan. Meesha kolley siyaasiyiintana waxaan rabnaa, waxaa soo dooranaya ergo, ergadana inaa idinka wacwacdaan oo tiraahda war deegaanka u daneeya oo midka deegaanka waxtarka u leh doorta. Qof walbana taariikhdiisa ha lagu qiimeeyo, waxqabadkiisa ha lagu qiimeeyo, aqoontiisa ha lagu qiimeeyo.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, dowladda Etoobiya ayaa shaacisay magacyada saraakiil laga dilay jabhadda TPLF. Wasaaradda gaashaandhigga wadankaasi Etoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in lagu dilay gobolka Tigreega ee TPLF ta ay ka dagaalamayeen. Saraakiisha ay geeriyooday ayaa lagu qaaday howlgal militari oo ay fuliyeen ciidamada militariga iyo kuwa booliiska federaalka oo gobolka Tigreega ay ka fuliyeen, sida uu sheegay madaxa howlgalka wasaaradda difaaca ee wadankaasi Etoobiya, Generaal Tasfeyo. Intaa ayaan daawadayaal ku joojinaya wararka oo xilliga idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.